Xamse Cabdibarre oo isaga soo cararay magaalada Laascaanood, ciidanka Somaliland oo hareereeyay magaalada Ari Cadeeye, qax ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood, ciidamada Puntland oo ka baxay Laascaanood iyo agagaarkeeda, islamarkaana u sheegay huwantii inay isdifaacaan. Wararka ugu dambeeyey ee Somaliland oo dib ula wareegeysa deegaanada gobolka Sool, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa halkaasi isaga cararay kadib markii ciidanka Somaliland ay aagaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen. Sidoo kale ay isaga soo carareen ciidamadii maamulka Puntland ee aagaasi ku sugnaa si maamulkan u difaacaan, islamarkaana ay aadeen dhanka iyo magaalada Garowe. Cabsi xoog leh ayaa ka jirta gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ciidanka Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana maleeshiyaadka wantaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasoo dhoobay aagga magaalada Ari Cadeeye, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidanka militariga Somaliland ay ka sameynayaan aagaas, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaasi hareereeyeen saacadii lasoo dhaafay. Muuqaalo laga soo duubay ciidanka militariga Somaliland oo uu arkay xafiiska xubnaha wararka ayaa muujinaya in ciidanka Somaliland ay hub culus wataan, islamarkaana ay hareereeyeen magaalada Ari Cadeeye. Saacadaha soo socda ay doonayaan magaalada inay gudaha u galaan, sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyo militari ay halkaasi ka wadaan. Waa mid kamid a tallaabooyinkii ugu xooganaa ee militarigu saacadihii lasoo dhaafay ay halkan ku soo qaadaan. Sidaasoo kale waxay muujinaysaa in Somaliland ay dadaal gaara u gashay sidii deegaankaasi xasilooni ay ugu soo celin lahayd ugana hortegi lahayd nooc walba oo dhaqdhaqaaqa. Tani waxay muujinaysaa mid kamid a tallaabooyinka ugu adag ee dhanka militariga ee ciidamada Somaliland ay ku doonayaan aagaasi inay kula wareegaan, sidaasoo kale ay hoos ugu dhigaan cid walba oo loo arko inay khatar ku tahay nolosha shacabka, bulshada deegaanka, sidaasoo kale ay dooneyso in dhinacyadu aagaasi ay weeraraan. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa u muuqda go-aano adag, waxaana muujinaysaa tallaabooyin wadajir ah oo ay dhinacyadu ku doonayaan deegaankaasi nabadgelyadiisa in wax looga qabto. Waxay ahayd mid kamid a go-aanada ugu adag ee isbeddelka lagu doonayo laguna xaqiijinayo in deegaanadaasi ay mar kale ciidanka militariga Somaliland gacantooda soo galaan. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inay ka go-need saacadihii lasoo dhaafay la wareegidda dhammaan deegaanadaas, ka hortegidda rabshadaha iyo cid walba oo loo arko inay khatar ku tahay nabadgelyada. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay arrinkan qayb weyn ayay ka noqon kartaa nabadgelyada. Sidaasoo kale waxay ahayd hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel deg dega ayaa u muuqata. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin waa muhiim in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena dadku waxay leeyihiin in hanaankaasi ay tahay mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay tahay mid kamida kuwa ugu muhiimsan ee amniga qaranka, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Si kastaba, arrimahan ayaa soo baxaya xilli ciidanka Somaliland ay horumariyeen duulaankooda iyo qorshahooda dagaalka, islamarkaana ay ku doonayaan in deegaano horle ay kula wareegaan. Waxay ahayd mid kamid a dhaqdhaqaaqyada ugu culus iyo tallaabooyinka militari ee la filayay halkaasi inay ka dhacaan. Ciidamadu waxay sameeyeen wax kastoo suurtagal oo ammaanka lagu sugi karo, sidaasoo kale ay deegaanadaasi kula wareegi karaan. Inkasta oo shacabka Somaliland iyo bulshada caalamku si weyn uga carootay safarka Xamse Cabdibarre, haddana arrinta cajiibka ee kusoo laabatay ayaa waxay tahay in halkaasi uu ka dhashay khilaaf weyn oo soo kala dhexgala maleeshiyaadka huwanta iyo sidaasoo kale ciidamada markaasi maamulka Puntland ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay arrimahaas inay si weyn uga qayb qaateen, islamarkaana dadku aysan la dhicin arrintan ay u muuqato mid ka mid a halisihii ugu badnaa ee ay dhinacyadu wajaheen. Siyaasad ahaan waxaa lagu heshiiyey arrimahan inaysan noqon karin mid ka mid a danaha siyaasadeed, ammaanka iyo wada shaqeynta halkaasi ka jirta. Tan ayaana caddayn doontaa rabitaan bulsho, taasoo si weyn dadka reer Somaliland ay uga soo horjeedaan. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadiisa wuxuu ku amray halkaasi inay kasoo baxaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu dhaqaalaha ka jari doono maleeshiyaadkaas, kuwaas ayaana u muuqata inay halista kordhi doonto. Sidaanoo kale arrintan waxay timid mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa, islamarkaana dadka qaarkood ay u arkaan halis badan oo deegaanku wajahayo. Waxaana si weyn loo leeyahay arrintan waxay noqon kartaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa dhinacyadu ay wajahaan. Sidaasoo kale waxay ka qayb qaadan kartaa halista deegaankaasi ka jirta. Sidaas oo kalena waxay u tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu habboonaa ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Si weyn ayaana looga wada hadlayaa qorshayaasha gaarka ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan.
Si weyn ayaa looga wada hadlayaa muhiimadda qorshahaas, waxaana sidaas oo kale la leeyahay waa muhiim dhinacyadu inay si weyn arrintan u fahmaan. Tani qayb weyn ayay ka noqon doontaa danihii ugu sarreeyey. Waxay sidaas oo kale noqon doontaa mid ka mid a go'aanada ugu habboon xalka gaarista iyo tallaabooyinka wadajirka, waxaana si weyn loo leeyahay arrintan waa muhiim in dhinacyadu ay isla fahmaan. Tallaabooyinka sidaasoo kale dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan ayaa muhiimad gaara leh. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa mid deg dega. Sidaasoo kale tani waxay muujin doontaa xaalad markaasi saameyn ku leh, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa arrintaasi muhiim u ah. Si weynna dhinacyada ayaa uga wada hadlaya, waxayna qiimo weyn u leedahay amnigii siyaasadda. Garowe waxay u tahay qorshe muhiima. Sidaasoo kale qorshahan waxay ka qayb qaadan kartaa in Xamse aagaasi soo cidleeyey, dadka deegaankuna ay ku khasban yihiin inay la yimaadaan aragti midaani ka duwan. Isugeynta qorshahaasi ayaa caddayn doona fahamka siyaasadeed, qorshaha kala guurka, tallaabooyinka wadajirka iyo in dhinacyadu si buuxda ay u fahmaan. In qodobadan la isla qaato, dadkuna ay fahmaan, waxay si weyn usoo bandhigi doontaa tallaabooyinka siyaasadeed, hagista xalka siyaasadooda iyo wada shaqayntooda. Waxaana tani muujin doontaa aragti gaar ah oo ay bulshadu si weyn isha ugu wada hayeen, taasoo dhisi doonta tallaabooyin waxtar u leh, guul u horseedi karta dhinacyadoo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid saameyn gaara leh. Waxaa dadka qaarkood ay arrinkaasi u arkaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboonaa siyaasadda iyo qorshayaal qaran, kuwaasoo qayb ka qaadan doona fahamka iyo siyaasadda. Arrimahaas ayaana xallin doona tallaabooyinka iyo caqabadaha taagan maanta. Tanina si weyn ayay muhiim ugu tahay dhinacyadoo dhan. Isfaham siyaasiya ayaana gaari karaa guulo siyaasadeed, iyadoo dad badan ay la dhacsan yihiin in Xamse halkaas isaga soo cararay. Haddana sidaasoo kalena waxay u muuqataa hanaankan, waxayna sidaasoo kale u tahay mid muhiimad gaara leh, dhinacyaduna ay tahay inay isla fahmaan, taasoo qiimeyn doonta aragtida siyaasadeed. Si kastaba, tan waxay dhalin kartaa in caqabadaha hoos loo dhigo. Sidaasoo kalena waxay ku khasbanaan doonaan Xamse iyo kooxdiisa inay aaggan isaga guuraan, sidaasoo kale isaga cararaan deegaanadan. Waxaana fashil uu ku imaan doonaa jiritaanka kooxdaas, maadaama aysan awood sii lahayn inay deegaankaasi sii joogaan marka la eego culayska militari ee Somaliland deegaankaasi saartay, dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee halkaasi ka jira iyo tallaabooyinka wadajirka. Tan ayaana u muuqataa mid fashil weyn oo markaasi kooxda Firdhiye ay kala kulmeen socdaalka Xamse Cabdi Barre, waxayna si weyn dadku kaga hadlayaan arrintaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa. Waxaana qorshahan uu qayb ka yahay tallaabooyin xal siyaasadeed leh, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan faham buuxa oo arrimahaasi la xiriirta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim arrinkan in la isla garto, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo degdega. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga barka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna wax kaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.